Gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqaaqo xalay ka dhacday magaalada Caynaba, taasoo dhex martay ciidamada booliiska iyo dhalinyaro dhagax tuur samaysay. Dhacdadan dhex martay ciidamada booliiska iyo dhalinyarada ayaa timi xilli ay ciidamada ku jireen howlgal ay ku kala kaxaynayeen dad isku yimi maqaaxiyo cidhiidhi ah. Gudoomiyaha ayaa sheegay in taliyihii ciidamada booliiska ee gobolka Saraar iyo laba askari oo booliisi ay ku dhaawacmeen iska horimaadkaasi, kuwaasoo xaaladooda caafimaad hadda lagula tacaalaya magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Howlgal askarta oo ku jirta oo la eryeysaa dad tiro fara badan oo maqaaxi ama meherad laga shaaheeyo oo suuqa dhexdiisa Caynaba ah kala dareerinaysaa ayay dadkii dhagax tuureen. Dhagaxii ay tuureen taliyaha dakhar baa soo gaadhay aan weyneyn oo fooda ah, dhowr askari oo kalena dakharku wuu soo gaadhay, laakiin wax weyn oo la buunbuuniyo oo meesha dee si kale loo rogo iyo dagaalo badan oo meesha ka dhacay ma jiro. Xaaladda iyo muxuu ahaa iyo nabadgelyaduba aad bay u degan tahay gobolka, wax dhibina saaka kama jiraan. Wixii intii xalay ayay ku koobnayd, wax dambo ka dhacayna ma jiraan. Wixii dhagax tuuray ama dhib geystay waa laga daba tegi oo wax weeyaan kii dhibta geystay ayaa geystay, laakiin wax kale oo xaaladahoo buuran oo meesha ka jirtaa ma jirto.
Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ugu baaqay dadka ku nool magaalada Caynaba inay ilaaliyaan nabadgelyada, awaamiirta ay soo jeedinayso guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 ee Somalilandna loo hoggaansamo.
Maqaaxiyaha waxaan farayaa iyo meheradaha lagu ururayo inaan saa loogu ururin ee laga taxadiro ee dadku guryahooda joogaan sidii ay ku tala bixiyeen guddida coronavirusku. Talooyinka caafimaadka ee ay soo jeedisay wasaaradda caafimaadku iyadoo lagu dhaqmayo waa ina dadku awaamirta lasoo jeediyey ay qaataan. Intaasaan farayaa oon fariin dadka u diraya. Nabadgelyada dhammaan guud ahaanna shicib iyo dowladba in la wada ilaaliyo. Annagu roolka iyaga aanu leenahay waanu ilaalinaynaa, waanu ka soo baxaynaa, laakiin ummadda dadweynaha degan magaalada iyaguna waa inay nabadgelyada ku xisaabtamaanay nala ilaaliyaan. Ciidanka booliiska ee ama ha ahaato degmada Caynabo dhexdeeda ama gobolka intiisa kaleba ha ahaato, waxa weeyaan waxay ku jiraan waa ciidanku waa dadka ay dadku ku hurdaan ee nabadgelyadeena ilaalinaya ee lagu seexanayo ee idinka heegan idinku jira had iyo habeenba aan seexanayn. Waxaan farayaa dadweynaha in aanay ciidamadu markay u yimaadiyaan, ama ha ahaato maqaaxi lagu urursan yahay ay kala dareerinayaan ama xaalad soo kordhe ha ahaadaanoo iyagu ka howlgelayaan, in lala shaqeeyaan farayaa dadweynaha. Sababtoo ah waxaan ka taxadirayaa sidaa xalay oo kale inay dhacdo maaha. Askari u shaqeynaya ninka shiidaya waa foolxumo weyn, dadku waxaa ka taxadiraan.